Call again Hotel Golf, report again Hargeysa, over. Say again?
40 sano ka hor, 24-ka Noofembar 1984-kii, waxay ahayd markii la afduubay diyaaraddii Somali Airlines, taasoo ay saaraayeen basanjar gaadhaya 120 qof oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, madax iyo dad markaasi iyaga kuwii diyaaradda ka shaqaynaya. Diyaaraddaasi oo magaalada Muqdisho ka soo kacday islamarkaana u socotay Jidda, waxay kusii nasan lahayd magaalada Berbera. Warbixintan u horreysa bal aynu ku eegno sidii wax u dhaceen iyo sidii loo afduubay diyaaradda.
24-kii Noofembar sanadkii 1984-tii, maalin Sabtiya, ayay diyaaraddii Somalia Airline ee nooceedu ahaa Boeing 707, flight lambarkeeduna ahaa 415, duuliyana uu ka ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo lagu magacaabi jiray Xaaji Dhagax, ayaa waxay ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyadoo ku sii jeeday Jidda, Sacuudi Carabiya, laakiinse kusii hakan lahayd magaalada Berbera. Haddaba diyaaraddaasi ayay markay 30 daqiiqo hawada ku jirtay ayaa waxaa xoog kula wareegay saddex nin oo naftood horayaal ahaa. Ugu horreyna waxaa shirka diyaaradda laga hago si xooga ku galay Caawil Cadami Burhaani oo dharka ciidamada markaasi ku labisnaa, laakiin waxaa isku martay gabadh shaqaalaha diyaaradda ka mid ahayd oo la odhan jiray Sucaad Maxamed. Intii uu gabadha iska furfurayay ayaa waxaa soo gaadhay nin kale oo ka tirsanaa shaqaalaha amniga ee diyaaradda. Markaasi ayuu Caawil Cadami inta uu baastoolad la soo baxay ku dhuftay ninkii. Markaasina waxaa kala cararay shaqaalaha diyaaradda. Kabtankii oo markaasi shirka diyaaradda ka soo baxayna waxa uu dib ugu laabtay shirkii diyaaradda. Sidaasi ayayna hoggaanka diyaaradda kula wareegeen Caawil Cadami Burhaani, Baashe Muuse Maxamed iyo Axmed Xaaji Maxamed. Waxay u sheegeen duuliyaha diyaaraddu inay saacaddaasi laga bilaabo ay diyaaraddu afduuban tahay, halka ay ku dhahaan ka dejina uu ka dejin doono. Duuliyaha ayaa arrinkaasi aqbalay, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaad naga dejisaa magaalada Cadan," oo xilligaasi caasimadu ahayd waddankii koonfurta Yemen la odhan jiray. Duuliyuhu intuu markaasi qaatay amarkooda waa uu aqbalay, waxaana uu isku dayey inuu ka dejiyo Cadan, laakiin Cadan iyo dowladdii koonfurta Yemen way diideen in diyaaraddaasi ay Cadan soo caga dhigato. Xilligaasina waxaa caalamkao dhammi ogaadeen in diyaaraddii Somalia Airline afduuban tahay, waayo dowladda koonfurta Yemen ayaa arrinkaasi caalamka u gudbisay. Xilligaasi kadibna diyaaraddu u afduuban tahay waa laga war helay. Mar kale ayaa saddexda nin ee diyaaradda afduubtay waxay duuliyaha ka codsadeen inuu Jabuuti ka dejiyo, laakiin markiiba intii ay ka walaaceen ayay ku yidhaahdeen: "Waxaad naga dejisaa waddanka Liibiya." Markaasi ayaa duuliyaha diyaaraddu Maxamed Cilmi waxa ugu jawaabay inaannu shidaal ku filan diyaaradda ku jirin, islamarkaasina gaadhsiiya Liibiya. Markaasi ayaa afduubayaashu waxay go'aanka madambaysa ku gaadheen in caasimadda Itoobiya Addis Ababa laga dejiyo diyaaradda. Sidaasi ayuu duuliyuhu ku aqbalay inuu diyaaradda ka dejiyo Itoobiya, waxayna diyaaradda Somalia Airline cagadhigatay 11-kii subaxnimo 24-ka Noofembar 1984-kii garoonka caalamiga ee Bole International Airport ee caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Kadib markii ay diyaaradii Somalia Airline soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, iyada oo sida 130 qof, kuwaasi oo kale ahaa 118 qof oo rakaab ahaa iyo 12 shaqaalaha diyaaradda ahaa. Rakaabka diyaaradda waxaa ku jiray toddoba qof oo ajanabi ah, laba Talyaani ah, hal qof oo ka soo jeeda koonfurta Yemen, mid diblomaasi Masri ahaa, mid ka soo jeeda Maraykanka iyo mid ka soo jeeda waqooyiga Yemen. Waxayna isla maalintaasi oo Sabti ahayd kuna beegneed 24-ka Noofembar 1984-kii wadahadal u furmay dowladda Itoobiya iyo afduubayaashii diyaaradda. Afduubayaashii ayaa ugu horrayn oggolaaday inay sii daayaan 15 dumar ah iyo afar carruur ah oo diyaaradda saarnaa, iyo weliba saddex qof oo shaqaalihii diyaaradda ka mid ahaa oo mid ka midii uu dhaawac ahaa. Afduubayaasha oo u hadlay hogaamiyahoodii Caawil Cadami Burhaani waxa uu dalbaday in dilka lagu filinayo berritoole oo ahayd 25-ka Noofembar, maalin Axada, 1984-tii, toddoba ardaya oo ku xidhnaa jeelka Mandheera la joojiyo, iyo in maxaabiis u xidhnaa arrimo siyaasadeed oo 14 qof ahaa la sii daayo loona gudbiyo waddanka Jabuuti. Cadami waxa uu si cad ugu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya haddii ardaydaasi berri la laayo inuu isna midhmidh u toogan doono madaxda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee saarnayd diyaaradda, kuwaasi oo ka mid ahaa badhasaabkii gobolka Hargeysa ee xilligaasi Ibraahim Cabdi Muuse Afgaab, iyo inuu diyaaradda qarxin doono berrito. Dhibtii ugu weyneed ee jirtay xilligaasi waxay ahayd in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya wax xidhiidha oo diblomaasiyadeed oo toosi aanu ka dhexayn. Markaasi waxaa dhacay in dowladda Talyaaniga oo laba nin diyaaradda ka saarnaayeen ay soo dhex gasho arrinka, iyadoo safiirkeedii magaalada Addis Ababa u joogay u xil saartay inuu arrinkaasi galo. Arrinkiina waxa uu noqday in afduubayaashu waxay dalbadeen loo gudbiyo dowladda Itoobiya, Itoobiyana u sii gudbiso safaaradda Talyaaniga, markaasi kadibna Talyaanigu u sii gudbiyo xukuumadda Muqdisho, waxayna ku jawaabto uu isagu ka soo qaado. Haddaba arrinka dilka ee Cawil Cadami oo hore ciidamada asluubta uga tirsanaa uu soo bandhigay ayaa waxay la yaab ku noqotay saxaafadda iyo dowladaha caalamka. Xilligaasina saxaafad badan oo abaarihii Itoobiya ka dhacay ka soo warramayay ayaa joogay Itoobiya, laakiin markan howlahoodii oo dhanba waxay u wareejiyeen inay ka warramaan xaaladda iyo afduubka diyaaradda Somali Airline. Isla habeenkii Sabtidii oo ahayd 24-kii Noofembar 1984-kii waxay dowladda Soomaaliya ku soo warcelisay inaanay jirin cid berritoole la laynayo. Waxa kale oo ay sheegeen inaanay oggolaan doonin waxay afduubayaashu dalbadeen, waxaana dhacday muddo 5 jeer ah ay afduubayaashu marba dib u dhigaan xilliga kaba dambaysta ah ee ay qarxin doonaan diyaaradda Somali Airline. Aakhirkiina waxaa si toosa wadahadal u galay 27-kii Noofembar 1984-kii madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi, waxaana uu maalintii ku xigtay oo ahay 28-kii Noofembar 1984-kii uu soo saaray war-saxaafadeed laga akhriyay Raadiyo Muqdisho, kaasi oo ku shaacinayay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay wixii ay dalbadeen afduubayaashu, ayna joojiyeen dilkii ay ku fulin lahaayeen ardayda. Dhawaqa dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay waxa uu soo afjaray 75 saacadood oo wadahadal u socday iyaga iyo mujaahidiinta afduubay Somali Airline, waxayna mujaahidiintu aqbaleen dhawaqaasi lagaga noqday dilka ardayda, waxayna ooda ka qaadeen rakaabkii saarnaa diyaaraddii Somali Airline 28-kii Noofembar 1984-tii. Markii ay diyaaradda sii daayeen ayuu Cawil Cadami shir jaraa'id ku qabtay qolka nasashada ee eroboodka Addis Ababa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: ma nihin annagu argagixiso, waxa keliya ee aanu diyaaraddu u afduubnay waa inaannu badbaadinno walaalahayo. Cawil Cadami isagoo hadalkiisa sii wataa dhoolla caddaynayana kana hadlaya baqdinta haysay madaxdii Soomaalida ee diyaaradda saarnay siiba barasaabka Hargeysa Afgaab, ayaa waxa uu yidhi: aad iyo aad ayuu cabsoonayay Afgaab, oohin ayuu ku waashay, waxaana uu haystay inaan dilayno, laakiin waxaanuu sheegnay inaanaan dilayn. Sidaas ayay dowladda Itoobiya magangelyo ku siisay Cawil Cadami iyo afar nin oo la socday.
Cawil Cadami, Ilahay naxariis ka waraabiye, ayaa isagu waxaa markii 4 cisho diyaaraddaasi Addis Ababa ay fadhiday ee ay dowladda Talyaanigu ku guulaysatay in ay laga noqdo dilkii dhallinyaradii Mandheere ku xidhnayd ee dilka ku xukunayd, islamarkaana shuruudihii la qaatay odayaashu ay soo jeediyeen, waxaa shir jaraa'id qabtay oo garoonka diyaaradaha ee Bole Airport ee Addis Ababa ku hadlay taliyihii markaasi watay howlgelinta afduubka diyaaradda ee Kabtan Cawil Cadami Burhaan, isagoo marka waxoogaa hadlay ku wareejiyey hadalka Baashe Muuse Maxamed Baashe Diig oo uu sheegay in isagu riboodka akhriyi doono. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Leader of the hijackers. My name is Captain Awil Adami, and my friend is Ahmed Haji Muhammad Adan and Bashir Musa Muhammad. So that I was feeling tired. My friend Bashir, he will give you the statement, full information about our hijackers. So that
If the international community does not come to help of the struggling Somali masses, even more desperate actions will be forced upon them. Considering, however, that our objective is not to hurt innocent people, but to help them. The humanitarian torture nature of
and the person of Somalia, the government of Somalia, are taking a guarantee to save the seven students and others. And that succeed is behind of helping of Ethiopians. Ethiopians, they try to save the passengers, our service, and which students and the diplomatics, they are arrested in the central jails of Somalia.
Markii diyaaraddii la sii daayay waxay dib ugu noqotay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Airport, halkaasoo ay ku sugayeen madaxdii Soomaalidu.
Ayagaa sheekaysanaya barkee ayagaa laba ahaa, midna hore midna gadaal. Ayagaa war isu gudbinaya barkee waxay lahaayeen alaamo astaamo qaasa ay ku wada hadlaan, mar sigaar ama asbiriina. Marka macnaha waxa weye dadka meesha tiradooda intay leegiin bay ku sheeganayeen. Marka dambe aan dareemay ay ogaadeenna waaba ila soo baxayba, wuuna cararay, waxna lagama qaban karin. Mar haddaan qabanay oo xabadii riday, maxaa laga qaban karaa? Waan usii daynay, meesha buu gal cockpit. Horta cockpit lagaa qabsado, marka kale maxaa laga qaban karaa? Xabadihii baan ka qaadnay, laakiinse inuuna qarxiyaan ka baqanay, wixiis waan siinay. Sidaasayna u geysteen waddankay rabeen.
Afduubkaas wuxuu u dhacay dad argagixiso ah ayaa diyaaradii qolka noogu soo galay. Nin darees kabtan ciidamada asluubta labisan oo gacanta bastoolad ku haysta waxaa daba ordaysa oo ku dhaganeed gabadhii ugu sarreysay hoosteesyada, Sucaado, waana ay ku duubneed. Waxaa islamarkaana daba ordaayey oo ku dheganaa yar oo ah dadkeenna diyaaradaha ka shaqeeya, Cali. Ninkaana wuxuu qasdigiisu ahaa in uu xabadda nagu waxyeeleeyo si uu diyaaraddaas u hantiyo. Waxaa u dhici weyday xabadda oo uu la xarbinayay. Intuu dagaalkaa socday, markii aniga aan isha ku dhuftay, waxaanba u qabay qof aniga dacwad iigu socda ee umaba aanan qabin qof oo annaga duulaan nagu ah. Markii ay isku qabsadeen ay ku dirireen oo aan u soo istaagay si aan u kala dhiciyo, ayay xabaddiisii u meel martay, uu ila soo aaday. Gamista uu xabadda gamayey ayaa isla markiiba waxaa haleelay yarkii Cali ahaa oo qabtay kuna dhacday xabadda. Kadib waxa uu ka xoroobay dadkii ku dheganaa, annagii diyaaradda wadnay ayuu na milkay oo uu bastooladiisii nagu kalifay in aan u hoggaansanno awaamirtiisa.
Waqti dambe ka soo wareegtay 30 sano ayaa weriye Cabdisale Hereri waxa uu helay kabtankii diyaaraddaasi waday, Xaaji Dhagax Muuse Xaaji Cilmi oo loo yaqaanay Xaaji Dhagax, waxaana uu la yeeshay waraysi dheer oo sidan u dhacay.
Idinka dowladdii Soomaalidu sidee xidhiidh ula samaynayseen ama waxaa laydinka dalbanaya ugu sheegayseen?
Talyaanigaa sameynaya, Talyaaniga iyo baa sameynayay. Soomaali meesha kumaba jirinba. Soomaalida waxaa u dhexeeyey yacni nimankaana afduubay iyo Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya ayaa wada hadlayay, saddexdaas triangle-kaas.
Waa tay markii uu idinka dalbaday ninkii watay afduubayaasha Cawil Cadame inaa saamaxdaan, maxaa dalabee kale uu soo jeediyey?
Laba shay. Waxa kale la yidhi markaad Soomaaliya tagtaan, waa markiina la sii daynaya ka hor, markaad Soomaaliya tagtaan waxaad ugu aragteen waxaanay ahayn iga sheegin.
May, waxaa sheegayaa diyaaraddii way degtay, afduubkii bay ku jirtay, maxay dalbadeen in dowladdii Soomaalidu ay samayso?
Waxay dalbadeen dad baa jiray diyaarad dabase loo afduubay, dad baa jiray oo arday inay yihiin aan umalaynayo oo toddoba ah oo la dili lahaa Axadda. Annaga waxaan la afduubay Sabti, Axaddaa la dili lahaa. Dadkaas in aan la dilin bay geedda ku fadhiday.
Ma ogolaatay dowladdii Soomaaliya markaa?
Waa ogolaatay. Talyaaniga ayaa ka dhex shaqaynayay meesha. Waxaa socotay negotiation aad u adag.
Imise maalmood baa markaa joogteen Addis Ababa?
4 maalmood. 4.
Dumarkii iyo carruurtii waa lasii daayay baa tii, rag imisaa ku hadhay markaa diyaaradda?
Waxaa 100 iyo 100, 105 meelahaas.
Sidee u noolaydeen 4ta maalmood ee Addis Ababa fadhideen?
Fadhi waa saasaad sidaa loo fadhiyo Baa waaga kugu baryaaya.
ayaad ku seexanaysaa. Hurda ma jirto markaa?
Ma adiga hurda iska gama mooyaane waa dhibaato.
Cuntadoo kale ayaa idin siinayay?
Waxaana siinaysay nimankan Red Crosska, laakiin sandwich kama badnayn.
Sidee baad ula xidhiidhaysay markaa rakaabka kaloo aad ugu sheegaysay hadba waxa socda?
Ma la xidhiiri karin.
Maadaama adiga qudhaadu aanad warba haynin.
Ma la xidhiiri karin. Marmar baan fiirin jiray ama Cawil u tegi jiray, waxaan oran jiray dad baa jiray oo jilbaha maaragtay aada u dhibtooday, inaan Cawil weydiiyo on idhaahdo hoos ha loo dejiyo, waxoogaa yar ha socsocdaan.
Marmar.
Markaa ma ogolaan jireen taa?
Waa ogolaan jiray.
Laakiin qofku waa soo noqon jiray.
Maya, meeshoo dhan baa saa haysteen, meeshoo dhan baa saa haysteen.
Afduubka diyaaraddaasi waxa uu badbaadiyey islamarkaasna dilkii ka baaqsaday dhallinyaradii ardayda u badnayd ee magaalada Hargeysa laga xidhxidhay, islamarkaana Madheere la geeyey ee maxkamaddii badbaadadu ay dilka ku xukuntay. Warbixinadan iyo kuwa la midkii waxay xusuusinayaan dadka aan xusuusta badan ka qabin ama aan aqoonta badan u lahayn wixii Somaliland ka dhacay iyo sidii qabyaaladaysnayd ee dadka markaasi jeelasha lagu guriyay qaarna loo dilayay, inay maanta wax badan ka ogaadaan bal wixii dadkani ay u soo mareen qarannimada Somaliland ay maanta harsanayaan oo ah midaan ciyaar ciyaar ku iman ee dhiigra ku timi.